Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idiin soo gudbinno. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ku ah oo aan waraysi kula yeeshay Yuusuf Muuse Ibraahim, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka waraystay arrimo ku saabsan waxyaabaha ay qabato Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, gaar ahaana waaxda shidaalka, iyo sidoo kale waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Ugu horeyna waa kan agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland oo sharaxaya waajibaadka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland.
Waajibaadka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta ee ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay door muhiima ka ciyaartaa horumarinta iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ee dalka, gaar ahaan kuwa shidaalka. Waa waax hogaamisa dhammaan howlaha la xidhiidha sahminta, maareynta iyo ilaalinta kheyraadka shidaalka si loo hubiyo inuu noqdo mid faa'iido u leh qaranka iyo shacabka. Waajibaadka ugu waaweyn ee waaxdu waxaa ka mid ah inay dejiso oo qorto ama diyaariso istiraatiijiyadaha, siyaasadaha iyo xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha shidaalka ee dalka si loo xaqiijiyo in kheyraadkan si hufan oo mas'uuliyadda ku dheehan tahay loo wadaago, loo isticmaalo, loogana faa'iidaysto. Sidoo kale, waaxdu waxay maamushaa dhammaan heshiisyada lala galo shirkadaha caalamiga ah ee shidaal baadhista, kuwaasoo loo yaqaano production sharing agreements, iyadoo hubisa in dhammaan danaha qaranka si buuxda in loo ilaaliyey, iyadoo la raacayo dhammaan shuruucda inoo dejisan ee uu ka mid yahay xeerka sahminta iyo soo saarista, xeer number 95/2021. Dhan kale, waxay si dhow u kormeertaa dhammaan howlaha sahminta iyo soo saarista shidaalka si loo xaqiijiyo in lagu shaqeeyey oo la raacay dhammaan shuruucda dalka, islamarkaana in la ilaaliyo deegaanka iyo badbaadada bulshada. Waxaa kaloo muhiim ah inay waaxdu ay ururiso oo ilaaliso xogta shidaalka, maadaama oo go'aanada maalgelineed ee saxda ah lagu qaadan karo amaba ay lafdhabar u tahay in xogta sahmintu ay noqoto xog sax ah oo lagu kalsoon yahay. Intaa waxaa dheer, waaxdu waxay xoogga saartaa dhisidda awoodda shaqaalaha iyo khibradda dhalinyarta reer Somaliland si mustaqbalka iyagu ay u hogaamiyaan shidaal baadhista, soo saarista iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxay sidoo kale muhiimad siisaa wacyigelinta bulshada iyo iskaashiga kala dhexeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda si geedi socodka horumarka shidaalka uu noqdo mid hufan oo ay bulshadu qayb ka tahay.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Yuusuf Muuse, waxa uu ka warramayaa qaybaha ay ka kooban tahay waaxda shidaalka ee wasaaraddu.
Waaxda shidaalku waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo muhiima. Qeybta koowaad waa qeybta loo yaqaano geoscience section. Qeybtaasi waxa ay shaqadeedu tahay iyo mas'uuliyaddeedu in dhammaan xogaha la qaadayo ee sahminta shidaalka ay hubiyaan in loo qaaday sidii ugu wanaagsanayd, sidoo kale inay falanqeeyaan oo ay ka soo saaraan warbixino cilmiyeed oo dhammaystiran, lana wadaagaan qeybta labaad oo ah loo yaqaano qeybta maamulka iyo maareynta xogta shidaalka. Qeybtaasina waxay shaqadeedu tahay xogtii lasoo ururiyey inay kaydiso, maamusho, una soo bandhigto Dhammaan daneeyayaasha daneynaya baadhista shidaalka iyo soo saarkiisa. Qeybta saddexaad ee ay waaxdu ka tirsan ka kooban tahay ama ka tirsani waxa weeye qeybta loo yaqaano dejinta xeer nidaamiyayaasha iyo heshiisyada. Qeybtaasi waxa weeye waa qeybta ka shaqeysa in heshiisyada shidaalku ay noqdaan qaar ku qotama oo u diyaarisa inay yihiin qaar ku qotama xeerarka dalka oo ugu horeeyo xeerka soo saarista iyo sahminta shidaalku. Sidoo kale waxa ay ku howlan yihiin dhammaystirka qabyo qoraalka xeer nidaamiyaasha ka farcamay xeerka shidaalka ee loo yaqaano xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka, xeer number 95/2021.
Geesta kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey macnaha iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi yahay shidaalku.
Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, horta waa maxay shidaal? Shidaalku sidiisaba waa maado dabiiciya oo laga soo saaro dhulka hoostiisa, taasoo laga dhaliyo tamar. Maadadani waxa ay noqon kartaa dareere ama hawo. Waxaan u kala baxaa, markaan leeyahay dareero, waxa weeye waxaynu naqaano saliidda qaydhin iyo gaaska dabiiciga. Waxaana ay ka samaysantay hadhaaga noolihii hore ee sida dhirta iyo xayawaanada ilmaaragtayga ee noolaa muddo malaayiin sano ka hor, taasoo dhulka hoostiisa ku aasmay, la kulmayna cadaadis iyo kulayl oo isu bedelay maadada aynu hadda u naqaano shidaalka. Haddaynu isku dayno inaynu ka jawaabno sideebaa shidaalka loo helaa, shidaalka waxaa lagu helaa iyadoo la sameeyo waxaa loo yaqaano baadhitaan ama sahamin. Sahaminahaas iyo baadhitaanadaas oo ay hogaamiyaan hogaamiyaal ay ka yihiin jiyoolojiyiinta ku takhasusay cilmiga dhulka, iyada oo ay qaadaan ama ay isticmaalaan habab ay ku baadhayaan amaba ay ku survey garaynayaan dhulka, oo ay ka mid tahay surveyga loo yaqaano seismic surveys iyo isticmaalka satellites-ka iyo sawirada ay qaadaan dayax gacmeedyadu, iyadoo intaas lagu darayo aqoonta kale ee khuseysa jiyoolojiyadda iyo qaabka uu dhisan yahay ama uu yahay dhulku. Ugu dambeyntiina xogahaasoo la ururiyo waxay keenaan in la qaato kadib marka la isku ururiyo, la maareeyo, lana turjumo xogaha ay jiyoolojiyiinta iyo geoscience-ka ay soo ururiyeen, in la gaadho go'aan ah amaba la garto oo la xaqiijiyo goobta laga qodi karo ceelasha shidaalka. Ceelasha shidaalka marka meel laysla gartay oo baadhitaanadu ay muujiyeen inay goobtani tahay goob ku habboon in laga qodo ceelal, kadib waxaa la isku dayaa in la qodo ceelasha dhulkaas, iyada oo ay kala duwan tahay qotada la qodaa. Qotooyinka shidaalka laga helaana badiba ay u dhexeeyaan 2500 oo mitir ilaa 3000 oo mitir ama wax ka sii durugsan, laakiin celcelis ahaan intaas ayay u badan yihiin. Shidaalka markaa lasoo saaraana laba nooc, sidaan hore idinku sheegay, ayuu noqdaa. Mid waxa weeye inuu noqdo dareere oo ah crude oil ama saliidda qayrin, iyo inuu noqdo waxa loo yaqaano gaaska dabiiciga ah. Saliidda qayrin waa ta marka dambe laga farsameeyo ama laga jajabiyo shidaalka aynu u isticmaalno gaadiidka ee loo yaqaano betroolka, diisalka, kerosiinta iyo dhammaan kiimikooyinka kale ama maadooyinka kale hadhaaga ah loo isticmaalo sida bacriminta, balastikada iyo dhammaan wixii warshadaha gala, taasoo adduunka uu ka yahay shidaalku saameeye weyn oo ah xagga dhaqaalaha.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsamay sanadihii tegey ee markaasi u hirgalay.
Sanadihii u dambeeyey wasaaradda tamarta iyo macdanta, gaar ahaan waaxda shidaalka, waxaa u qabsoomay inay maamulaan oo ay hagaan mashruucii sahamineed ee ugu weynaa sanadihii u dambeeyey ee laga fuliyo qaaradda Afrika. Mashruucaas oo laga fulinayay saddex block oo ka mid ah dhulka Somaliland, oo loo fulinayay saddex shirkadood, shirkadahaas oo kale ah Genel Energy, RAK Gas iyo Petrosoma. Waxaana laga fuliyey sahmintaas gobolada Maroodi Jeex, Hawd, Daadmadheedh, Saaxil, Togdheer, Saraar, iyada oo la qaaday 4300 kilomitr oo seismic survey ama line-ka seismicada, kuwaasoo ujeedadu ahayd in la baadho shidaalka ku jira dhulka Somaliland. Ugu dambeyntiina xogaha la ururiyey ay keeneen in la asteeyo goobaha laga tuhmayo ama lagu tuhmayo in uu shidaal ku jiro. Waxaa kaloo waaxda u qabsoomay kadib sida guusha leh ee mashruuca hore, waxaa kaloo u qabsoomay inay dhammaystirto oo tafatirto qabyo qoraalka xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka, xeerkaasoo markii dambe la ansixiyey ee golaha baarlamaanka uu ansixiyey, uu noqday nambarkiisu xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka, xeer number 95/2021. Sidoo kale waaxdu waxa ay diyaarisay qabyo qoraalka xeer nidaamiyaasha shanta ah ee ka farcamay xeerka soo saarista iyo sahminta shidaalka. Sidoo kale waaxdu waxa ay muddooyinkii u dambeeyey dardargelisay oo ay ku dabagashay dhammaan shirkadaha heshiisyada soo saarista iyo sahminta inagula jira inay dedejiyaan dhammaan howlaha sahmineed ee ay wadaan, iyadoo ugu dambeyntii la rajeynayo sanadka 2027 quarterkiisa koowaad inuu hirgalo qodista ceelkii sahmineed ee ugu horreeyey oo laga qodi doono gobolka Togdheer.
Geesta kalena waxa uu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan ka waax ahaan ee markaasi ku aadan dhanka shidaalka iyo sidoo kale qodistiisa iyo soo saaristiisaba.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee u qorshaysan waaxda shidaalka waxa weeye, ugu horeyn, inay kormeerto oo ay xaqiijiso ceelka la filayo in la qodo ee qorshaysan sidii uu si u hirgeli lahaa, sida ugu fiican ee loo ilaalin lahaa dhammaan shuruucda iyo heshiisyada lagu wada jiro, sidoo kalena loo ilaalin lahaa deegaanka, badbaadada deegaanka iyo dadka iyo bulshooyinka ku dhaqan deegaanada laga qodi doono shidaalka. Sidoo kale waxaa u qorshaysan waaxda shidaalka inay dhammaystirto dhammaan wixii shuruuc, istiraatiijiyado hagayaal ah ee loo baahan yahay in la diyaariyo. Sidoo kale waaxda waxaa u qorshaysan inay sameyso kayd loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna maamulo dhammaan xogaha shidaalka Somaliland.
Gebagabadiina agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Yuusuf Muuse Ibraahim, waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay kordhiso wacyiga iyo fahamka ku saabsan shidaalka iyo sida loo maariyo, si aanay u qaadan warar aan sax ahayn ama maran habaabin ah. Fahamka saxda ah wuxuu ka hortegayaa dhammaan qalad iyo shaki soo kala dhexgala bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa muhiim ah in bulshada ay taageerto dadaalada dowladdu ay wado ee ku aadan sahminta, iyadoo ay dowladdu diyaarisay badiba shuruucdii lagu maareyn lahaa shidaalka si loo hubiyo in kheyraadkani uu noqdo mid si hufan oo mas'uuliyad leh loo adeegsado ama loo isticmaalo. Bulshada waxaa kale oo aan ku boorinayaa inay ilaaliso oo ay ilaaliyaan deegaankooga, maadaama howlaha shidaalku ay saameyn ku yeelan karaan deegaanka. Sidaas darteed ilaalinta dhulka, biyaha iyo nolosha dabiiciga waa mas'uuliyad wadajir ah oo saaran dowladda iyo bulshada ku dhaqan aaggaas. Ugu dambeyntii shacabka reer Somaliland waxaa laynaga wada rabaa inaynu muujino midnimo, dulqaad iyo ka qaybgal togan si kheyraadka shidaalku uu noqdo fursad horumar iyo baraaqo u ah oo ay wadaagaan jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka ee dalkeena. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, anigoo barnaamijka soo saaray baa idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.